Guud ahaan waxaa saaka magaalada Burco si rasmiya uga bilaabantay qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana ka warbixiyey sida ay u socoto qaadashada kaadhkaasi Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha ahna murashaxiinta madaxweyne ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, iyo sidoo kale Maxamed Cali Muuse Jiir oo u hadlayey xisbiga mucaaradka ee UCID.
Caasimadii gobolka Togdheer ee Burco, taariikhduna waa 8-dii bishii toddobaad 2017. Ilaahay baa mahadlaynoo suuro geliyey geeddi socodkii intaas ahaa ee ahaa in labada gobol ee ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Maroodijeex iyo Togdheer ay isku maalin ka bilaabanto, si nabadgelyalana uga bilaabanto, kaadharhkiina si toosa iminka loo qaadanayo. Waa Ilahay mahadii. Ilahay waxaynu kaloo ka baryaynaa inuu inoogu dhammeeyo nabadgelyo iyo si wanaagsan iyo kaadharhka oo si fiican loo qaato. Ilahay baynu taa ka baryayna, Ilahay inoo hirgeliyo.
Inoo suurtogeliyey inaynu hawshan aynu qarankeena ku dhisayno maantana isugu nimaadno. Kaarhkan la qaadanayo ee hawsha badan ee mar la diiwaan geliyey, ee mar kaarhkii dib loo qaadanayo, ee mar lagu codaynayo, waa hawl badan oo juhdi badan leh. Waxaan dhammaan dadka codsanayaa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo hoggaaminta komishanka ee howlaha doorashooyinka si ay howluhu inoogu fududaan. Waan ku taageersanahay madaxdii maalmahan oo dhanba ku baaqaysay in la qaato kaarka oo si nabadgelya loo qaato. Kaarkan qaadashadiisa iyo hawshanaynu gelaynaa aynu isla fahmna micnaheeda. Waxaynu hawshan u gelaynaa inaynu qarankeena dhisno, inaynu taladeenna ku wanaajinno, inaynu dalkeenna horumar ku gaadhsiinno, in sida xeerkeennu dhigaayo shantii sanaba mar hoggaanka dalka oo ka kooban golayaasha madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo fulinta iyo baarlamaanka oo wakiilada ah iyo guurtooda sharciga loo samayn doono, in shantii sanaba mar dhiig cusub lagu shubo oo doorasho la galo iyo golayaasha deegaankaba ayaynu talada sharcigeenna iyo dastuurkeena ku dhigan. Waxaanu leenahay qof waliba waa xor codkiisa. Kii iga codeeya waa mahadsan, kii saaxiibadaysiya waa mahadsan, waayo Somaliland buu dhisay dee micdaa Somaliland buu waxsiiyey. Soo codkeena Somaliland ma wadsiinayno. Haddaa maxaynu dee u fool xumaynayna haddaynu xisbiyada dhalinyarada weliba maxaa loo fool xumaynaya, loo booqaya? Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Waxaa maanta ay tahay maalin aynu bilownay qaybinta kaadharka ee Somaliland, lagana bilaabay gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Waa ka warqabteenoo diiwaangelinta waxaa laga bilaabay gobolka Togdheer. Waxaanu ahaa gobolkii lagu tijaabiyey diiwaangelinta. Waxaanu gobolkani muujiyey in diiwaangelintu guulaysato. Maantana waxaa lagu jiraa qaybintii kaadharka. Waxaan rajaynayaa si ay maalintii hore yoolbaadhka ugu ahaydeen bilowga diiwaangelinta, inkastoo laba gobol idinka horreeyeen, in maantana si wanaagsan aa ku qaadataan kaadharka.
Dheer kaadhbixintii gobollada Togdheer iyo Maroodijeex hawshuu si fiican bay u socotaa. Waxaa ugu muhiimsanay saaka 6dii aroornimo markii aan kormeer ku soo marnay aanu aragnay waxaa ka mid ah iyadoo aan loogu nabin weli oo ay ka habsaantay alfaabetigii loogu nabilaa gidaarada. Intaa yar baa jirtay. Intiina markii dambe waxaannu aragnay iyadoo markaa lagu nabayo oo ay socoto hawshii. Waannu aragnay, iminkana way ku dhammaystirmaysaa. Hawsha si wanaagsan bay u socotaa. Dadka waxaannu ku wacyigelinaynaa inay wasiiradu, xisbiyadu, maamullada oo dhammi ay ku wacyigeliyaan dadka inay isdiiwaangeliyaan.
Intaasi kadib waxaa kormeero ku sameeyey goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta wafdidan uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray goobo ay ka socoto shaqada qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana ay mas-uuliyiinta xisbigaasi oo la hadlay warbaahinta ay farriin u direen bulshada gobolka Togdheer, iyagoo ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland.
Maanta inay ka bilaabantay kaadh qaadashadii gobolka Togdheer degmooyinkii baanu waxaanu soo marray goobihii, si wanaagsan bay uga socotaa. Dadku kaadharhkii way qaadanayaan, si xawliya bay ku socotaa oo nabadgelyo ah. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa iyo si ka sii wanaagsan inay u socoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaanna shacabka ku nool gobolka Togdheer waxaa la doonayaa sidii hore loogu gubaabiyey inay kaadharhka qaataan.
Wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga ee musharaxa madaxweynaha aanu maalmahanba u joognay sidii dadweynaha reer Togdheer iyo Gobolka iyo degmadaba loogu dhiirigelin lahaa inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadharhka, oo ah broseskii doorashada soo socota ee madaxweynenimada iyo kuwa ku xiga ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Marka saaka oo bishu ay 8 tahay ayay bilaabatay bisha toddobaad. Magaalada Burco iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeexba si siman bay uga bilaabatay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.